Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan baraka xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay cashir aan ugu talagalnay inaan ku taageerno macalimiinta jaamacadaha iyo iskuullada wax ka dhigo sidii ay u isticmaali lahaayeen barnaamijkan Excelka, islamarkaasna ay ugu soo saari lahaayeen natiijooyinka ardada ay wax barayaan. Waxaan soo sameeyey laba cashiroo hore. Midka hore waxaan kusoo barnay sidii loo diyaariyo wadarta guud ee dhibcaha arday walba oo keenay. Cashirka labaadna waxaan kusoo barnay qaabkii loo sameey lahay celcelis. Sidoo kalena waxaan soo sameynay inaan soo bandhigno ardada sida ay u kala horeeyaan, annagoo isticmaalnay function loo yaqaano rank iyo weliba laba function oo aan u isticmaalnay in si sax ah sida ay ardada u kala horeeyaan, annagoo sameynayno kow, laba, saddex, afar inaan soo sameyno. Maanta waxaan rabaa inaan ku aragno qaabkii aan haddii ay dhacdo in ardada loogu daro buundooyin dheeri ah, qaabkii aan wixii hore ay u haysteen aan ugu dari lahayn. Laba qaab ayaan u samayn doonaa, adiga ayaa kala dooran doona haddii la dhacdo labada qaab qaabkii ku fudud. Intaana cashirka maanta aanan u gudbin, waxaan rabaa in aad ogaatid in aan ka shaqeeya xarun loo yaqaano Baafo. Waxayna ku taallaa magaalada Muqdisho, suuqa Bakaara, masaajka Abu Hureyre agtiisa, dabaq ku yaalo oo loo yaqaano Bacdo Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Xarunta way diyaarsan tahay, way qalabeysan tahay. Waxaan ku dhignaa koorsooyin aad u fara badan oo la xiriira maamulkii maareynta, haddii ahaa lahayd manual accounting iyo barnaamijyada casriga ee computerized accountinga, sida Excelkan haddoo kale aan sharaxeyno oo dhammaystiran, QuickBooka asoo noocyo badan leh, iyo weliba DacEasyga, Tallyga, Peachtreega. Aad u fara badan yihiin koorsooyinkaan bixino. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, xarunta ayaa noo imaaneysaa si toose. Casharada waxaa u qaadanaysaa macalimiinta xarunta wax ka dhigta oo anigana aan ka mid ahay. Haddii Xamar aadan joogin oo jaaniskaas aadka u qiimaha badan aadan helin oo aad joogtid gobolada wadanka amba wadamada dariska amba caalamka intiisa kale, waxaa jira nidaam online ah oo koorsooyinka aan ku bixino. Waxaa sameynaysaa nambarka shaashadda hortaada ka muuqda, WhatsApp ayuu leeyahay. WhatsAppka ayaa nagala soo xiriireysaa. Waxaan kusoo diraynaa warbixinta la xiriira online-ka ah. Haddii aad ku qanacdid qaabka wax u wadno, kadib waxaan bilaabaynaa koorsooyinka inaan ku bilaabno haddii ilaa yiraahdo. Haddii qofka uu heli kara inuu noo imaadane, dabcan wuxuu ku qaadanayaa class ahaan. Hadduusan heli karin, qaab online ah ayuu ku baranayaa. Kor iyo hoos waxbaa baranaysaa haddii la yiraahdo. Bal aan usoo laabta cashirka maanta aan rabna inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa dhibcooyin dheeri inaan ardadan aan siino. Waxaan u malaynayaa in aad si fiican ula socotid in beryahan dambe uu jiro cudur loo yaqaano corona. Adiga muddo sanad ka horena soo bilowday. Cudurkaas wuxuu sababay in adduunka u kala xirmado, in iskooladii la aadi waayo, jaamacadihii la dhiga waayo, wixii dhammaa ay iska noqdaan in online wixii lagu qaato, imtixaanadii xataa cariiri ay iska galaan in ardada laga qaado. Waxaa dhacday arday fara badan oo laga yaaba term inay galeen amba semester ay qaateen oo natiijooyinkooda oo soo baxay la awoodi kari waaye in imtixaana laga qaado sanadkii dugsiyeedka markuu dhammaanaye. Taasi waxay sababtay in macalimiintii laga codsada in arday walba buundooyin ay ugu daraan. Buundooyinka loogu darayo waxay iska noqonaysaa buundooyin ay ka wada siman yihiin, oo qof kasta wuxuu keensaday ayaa waxaa loogu darayaa buundooyin kale oo dheeriya si loo soo saaro amba looga dhigo in ay baasaan, in aysan dhicin oo sanadka kale ay u gudbaan markii waxbarashada lagu soo laabto. Haddaba waxaan rabnaa buundooyinkaas dheeriga inaan ku darno. Buundooyinkan dheeriga xataa waxay ku imaan kartaa macalinka markuu assignment oo diro amba markii uu sameeyo wax loo yaqaano class attendancega, inuu ardada buundooyin dheeri oo ugu darayo, ayadana way ku imaan kartaa. Laakiin midka hadda ugu muhiimsan oo baahida degdega keentaa waxay ahayd midaan koronada la xiriirto, oo ardada markii semester amba sanad dugsiyeed imtixaan ay galeen oo buundooyinkooda la hayay, inta kale laga gaari waayo amba ay imaan kari waayeen xaruntii oo class lasoo fadhiisa waayo, imtixaan laiska qaadi kari waayo. Waan ogtahay oo jaamacadaheena iyo iskuuladeena ma u diyaarsana nidaam online inay wax ku bixiyaan. Howshooda waxay iska heedo keliya in class la imaado. Sistamada casriga iyo hababkan online-ka ahna ma ahayn habab mar hore ay kasii fikireen ay ugu talagaleen haddii ay dhacdo sidan inay sidan ay u wareejiyaan. Waxyaala badanaa sababi karo wadankii internetkiisa oo aanan qof walba uusan gaarin, barnaamijyada casriga oo la isticmaalayo uusan qof walba haysanin, iyo waxyaala badan ayaa keenayo. Okay, bal aan sameyno labada qaab qaab ka mid ah. Marka hore waxaan rabaa in maadooyinkan ardada ay qaateen inaan bal aan ka dhigo Nambaro isku wada mid ah. Marka waxaan sameynayaa, harka ayaan wada saarayaa. Godka ugu horeeya ayaa active, 15 ayaa meeshaas ku qoraya. Intaa wax ka dambeysay 15-kan godadkan dhan ooga soo muuqdo, Control Enter ayaan taabanayaa. Bal waxaan kasoo qaadaynaa ardada inay haystaan qof kastaba buundadani. Waxaan rabnaa inaan ugu darno saddex dhibic ayaan qof kasta ugu daraynaa. Dabcan aniga uniform ayaan ka dhiga, laakiin sida caadiga way kala duwanaanayaan buundooyinkooda. Aniga waxaan rabaa oo keliya inaan kugu tuso. Waqti ayay qaadanaysaa inaan meeshaan aan nambaro aan ku qorqoro. Marka waa fududeeyay haddii la yidhahdo. Labada qaab, qaabka hore wuxuu noqonayaa inaan marka hore intaan aan soo koobiyeyno, harka ayaan saaraynaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa right click, kadibna waxaan raadinayaa copy, amba keyboard shortcutkeyga Control C ayaan taabanayaa, amba waxaa imaanayaa homeka, copygan ayaan gujinayaa. Balkana iyo fudud kan ayaan qabanayaa. Waxaan sameynayaa scroll barka ayaan socodsiinayaa, meelahan ayaan dhigayaa. Intaa wax ka dambeeya right click, waxaan taabanayaa paste ayaan leeyahay. Bal meeshaan iska dhig. Wuxuu sameynayaa columnyada cariiri ayuu gelinayaa. Columnyada meeshaan way kala baxsanaayeen, laakiin kuwan cariiri ayuu geliyey. Waxaan taabanayaa smart tagan, controlkaas amba mousekeyga ayaan click ku siinayaa. Waxaan u imaanayaa wax loo yaqaana keep source column width ayaan hal mar ku jiraya. Waxaan rabaa meeshaan kasoo qaaday columnyada cabirkee la ekaayeen kuwa lamida inuu siiyo. Xoogaa yar waxaan sameynayaa zoomka ayaan yareynayaa si aan u wada aragno oo labada dhinacba aan ugu jeedno. Maybe sidaan macquul ayay noqonaysaa. Maybe halkan column aan yaryarayno, kana aan yaryarayno, si aan si fiican ugu wada aragno haddii la yiraahdo. Xoogaa yaraan soo sikiro. Waxaan sameynayaa intaan ayaa meesha ka saaraya. Markii laga reebo totalka, delete ayaan taabanayaa. Waxaan isticmaalayaa formula. Equal ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya waxaan leenahay qof kasta maadada amba natiijada uu haystay. Waxaana ka bilaabayaa godka ugu horeeya iyo ardayga ugu horeeya. Waxaan ku daraynaa saddex ayaan uga daraynaa. Marka plus ayaan taabanaya, kadibna saddex ayaan qorayaa. Intaa wax ka dambeeya Control Enter ayaan taabanayaa. Waan qabanayaa, hoos ayaa u jiidayaa, waa sii deynayaa. Kadibna waan qabanayaa, dhinacan ayaa u jiidayaa, waa sii deynayaa. Marka haddii formulada fiirisid, si sax ayay u shaqaynaysaa. Qof kastaba wuxuu keensaday ayaan waxaa loogu darayaa saddex. Tusaale ahaan, haddii kuwan aan kala babedelo si aa u aragtid, godad kala duwan ayaan wax ku qorayaa si aa u fahamtid waxaan inaysan ahayn wax isku wada mid ah. Waxaad dareemaysaa in formuladii ay si sax ay u shaqaynayso. Marka waxaan sameynay arday walba waxa uu haystay termkan ama semesterkan ayaa waxaan ugu darnay saddex buundo. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa arday walbaba maadadaas waxa uu ka keenay, waxayna fududaynaysaa hadhow in saddex maado walba saddex buundo loogu daro, kadibna totalkiisa la helo. Ilan semesterkii dambe amba termka qaybtiisa dambe ardaydii way soo xaadir waayeen, imtixaanna waa laga qaadi waaye. Marka maamulkii iyo macallimiinta waxay isla garteen qof kastaba saddex buundo in loogu daro. Ardada kulligood haddaa fiirisid, waxay u ekaanayaan arday wada baastay. Ujeedka laga rabaana intaase ardada inay wada baasaan. Bal waxaan sameynayaa qaabkii labaad. Intaan ayaan iska saaraya. Waxaa imaanayaa clear, kadibna clear all ayaan taabanayaa. Waxaan kusoo laabanayaa qeybteeda. Intaan waxaan ka wada dhiganayaa hal mar, 15 ayaan ku qorayaa, kadibna Control Enter ayaan leeyahay. Habka labaad oo aan rabno inaan barnaa waxay tahay habka ugu macquulsan uguna fudud. Waxaan god banaanka aan ku qoranayaa saddex ayaan ku qorayaa. Saddexdan waa saddexda aan rabo maado walbo ardayga uu haysto in aan ugu darno ardadan kala duwan. Marka right click ayaan leeyahay, saddexda waa soo koobiyeynayaa. Marka waa soo qaaday. Waxaa imaanayaa godadka kala duwan amba maadooyinka buundooyinkooda meesha ku qoran yahay ayaa har ka saaraya. Intaa wax ka dambeeyo ma taabanayo paste. Haddii aan paste aan taabto, 15-kan meeshuu ka baxayaa, saddex ayaa soo galaya. Taas micneheed waxay noqonaysaa qof kasta natiijada hore uu haystay waa ka baabi'aysaa, saddex ayaa meesha iska imaanayso. Taa beddelkeeda waxaan isticmaalayaa paste special wax loo yaqaano. Qaybtan clipboardka ayaan imaanayaa, pastigaas fanaxdaas yar ayaan gujinayaa, kadibna waxaan soo raadinayaa qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa paste special. Hal mar ayaan ku dhifanayaa. Meeshaan amaro badan ayaa ku jiro. Amaradan ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaan usoo gudbayaa qeybta operationska. Waxaan rabnaa in aan ku darno war saddexda meeshaan ku qoran. Haddaa fiirisid saddexda inta ku qoran, waxaan rabaa buundooyinkan kala duwan ee ardada ay haystaan in lagu daro. Qof kasta maadada wuxuu ka keenay saddex inaa ugu daro. Marka waxaan isticmaalaya amarka loo yaqaano add. Intaa wax ka dambeeyana okay ayaan taabanayaa. Hal mar ayaan sameynayaa. Intaasoo arday iyo intaasoo maadane min saddex saddex buundo ayaan ku darayaa. Okay markii aan taabto, automatically horey ayuu iska bedelayaa. Qof walba wuxuu haystay waxaa loogu darayaa saddex buundo ayaa loogu darayaa.
Sidan ayaan waxaan u sameynay in qof kastaba maadadiisa aan ugu darno 15. Waxaan u malaysaa saddexdanaan soo qaadanay in uu isbedel yar oo nagu sameeyo. Right click ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyana waxaan raadinayaa mini toolbarka, hal mar ayaan gujinayaa, intan ayaan kusoo qabanayaa si aan ugu soo celina formatkii oo lahay. Tani waxay keentay qof kastaba waxa uu keenay inaan saddex buundo aan ugu darnay, ayna noqotay arrin aan sameynay. Ardada waxaa laga yaabaa inay boqolaal, marka qaarkood kumanaan ay gaarayaan, maadooyinkan ay kala duwan yihiin, 10 maado, 15 maado ay gaari karaan, ama imtixaano badan oo kala duwan laga qaaday. Waxaa la rabaa in loogu daro bundooyin dheeriya si loo muujiyo in ardaygani qaybta dambe imtixaanadii uu geli lahay in maamulkii uu go'aansaday in buundooyin ama natiijooyin loogu daro. Marka labadaas qaab, qaabkii kuu fudud ayaa isticmaali doonta haddii la yidhahdo. Maanta meeshaan ayaan ku joojinaynaa, meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashiro soo socda haddii la yidhahdo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.